Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladan, Najma, and Suwaida. MashaAllah. You see the smile, MashaAllah. MashaAllah. Allahumma barik, MashaAllah. Our daughters, they are doing great job, MashaAllah. These are scholars. They're young scholars, the young generation who are leading and doing great job for their community, productive citizens, MashaAllah. So what is your title?
I'm the president.
The president of?
UW Bothell SSA.
MashaAllah. What that stands for?
Somali Student Association.
Somali Student MashaAllah.
Association.
That's okay.
Yeah, no, I'm the vice president.
The vice president.
Yeah.
And I'm the event coordinator.
MashaAllah. So, what programs you have for the youth or the students? For example, the events you have, the coming events, for example.
So for upcoming events, we have a iftar that we're volunteering for in Burien, inshallah, on Friday.
Inshallah.
And then on Sunday, we have our own iftar that we're hosting. And then previous events that we've done is we've done financial aid nights, we've done movie nights for the youth, and we plan to do a lot more.
Inshallah.
MashaAllah. So the address is, for example, Friday.
The Burien Community Center.
For Friday.
For Friday.
May?
No.
Oh.
The Burien Community Center.
Burien Community Center.
The address?
We don't know.
I don't have the 14700 6th Ave, Seattle, Washington.
Address, please. MashaAllah. May Allah give you good in this life, good in Akhirah, and save you from all problems in this life and save you from hellfire. May Allah make you successful. May Allah subhanahu wa ta'ala give you bright future. May Allah, mashallah, in the coming years, you will become also the mothers and the leaders of this community, mashallah, the business women, the doctors, nurses, and mashallah. So, are you sending any message to the youth, for example, or the students?
Inshallah, inshallah, come, give back to your community and join us, inshallah.
Mashallah.
Yeah, it's free food. Don't miss out.
Yeah, free food, iftar.
Soo dhawaada, maasha Allah. Gabdhaha adeer baan u ahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. And xilligii anigu aan joogay, I used to be, Columbus halka kan gabdha yaryar baa maanta waa weynaadeen, maasha inama weye, maasha Allah. Ilaahay ha noo xifdiyo, mustaqbal fiican Allah siiyo. Gabadhan waa madaxweynaha ardada ee jaamacadda
University of Washington.
Madaxweynaheeda weeyaan. Gabadhan waa madaxweyne ku-xigeenkii, gabadhan waa xiriiriyihii, maasha Allah. Laba dhacdo ayay leeyihiin ama xafladood. Mid waa Jimcaha oo ka dhacaysa
Burien Community Center.
Yani midna waxay dhacaysaa Axadday ka dhacaysaa, maasha Allah.
Sunday.
Anigana waa lagu invite gareeyey oo imarti qaadeen, waana imaanaya, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay in gabdhihii aan adeerka u ahaa, dhiigga iyo dhacaankay ahaa, inay maarata diintoodii ku dhegan yihiin, dhaqankoodii ku dhegan yihiin, xijaabkoodii ku dhegan yihiin, ku faanayaan luqadoodii, diintoodii, iyagoo maasha Allah wax bartay, haddana maaragtay ay dadkoodii badbaadinayaan oo dhalinyaradii isu keenayaan oo ardaydii isu keenayaan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu idin xifdiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna xifdiyo, gabdhaheena gaar ahaan si gooniya noogu xifdiyo, wiilasha noo xifdiyo. Dhalinyaradeenii, maasha Allah, yani waxay ku waaninayaan inay ka dheeraadaan daroogada iyo khamrada iyo xashiishka iyo crimeka iyo bay maaragtay yani youth programskii bay ku dhiirigelinayaan in dhalinyaradu maaragtay ay diintooda ku dhagaan, dhaqankooda ku dhagaan, kuwii dariiqyada taagan la soo celiyo, waxbarashadii lagu soo celiyo, rehabilitation centerskii. Marka wax fiican bay hayaan. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa meel kasta in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo gabdhaha la dhiirigeliyo, oo dhalinyaradu waa daacad oo been ma yaqaanaan oo khiyaano ma yaqaanaan oo ma yaqaan, waa dad daacad ah oo maaragtay waxqabadna diyaar u ah. Marka odayaasha uun iska soo fadhiya ama meel kasta, waxaan leenahay war dhalinyarada dhiirigeliya. Khayr Allah idin siiyo, adeer, Allah idin barwaaqeeyo, maasha Allah. Gabdhaheena qurux, maasha Allah, waa ku faanaynaa xijaabkooda, sharaftooda, qiimahooda. Allah idin barwaaqeeyo. Waalidkeeni, maasha Allah, idin soo tarbiyey iyo waalidiinteenna oo dhan iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan Allah xifdiyo. Meel kastoo aad joogtaan, gabdhaha Soomaaliyeed, dadaala, xijaabkiina, dhaqankiina, diintiina ku dhaga, waxbarashada ku dadaala, Alla kacabsiga ku dadaala. Meel kastoo aad joogtaan, yani waxaan la yaabay matalan Ohio University oo kale baan arkay iyo meel kastaba, gabdhaha ugu fiican waa gabdhaha dhaqankooda ku dhegan, gabdhaha muxajabaadka, gabdhaha Qur-aankii baranaya, yani gabdhaha wax bartay, yani waa gabdhihii Qur-aanka bartay. Idinku Qur-aanka soo midna baran, maasha Allah, maasha Allah. Intaas maxaa leedihiin iyo Jimcaha iyo Axadda soo dhowaada, maasha Allah.
Aniguna waxaan ugu darayaa gabdhaha, aad iyo aad baad, maxaan ku dhahay, u mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo sidaad isugugu xiraysaan, isugugu xilqaamaysaan communitygiina, dadkiina, isu keenidiina, adinkoo wadiba dhalinyaro ah oo dhalinyaradii halkan ku dhalatay ama ku kortay ah. Waxaan idin leeyahay support baan idiin nahay, garbihiinaan taaganahay, Allahana idin barakeeyo.
Amiin.
Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo caawa ka qabanaya clipta oo gabdhaha maaragtay to Barnaamijka iyo howlaha ay hayaan kusii dhiirigelinayaan. Aad buu u mahadsan yahay. Magaaladana marti buu noogu yahay. Asaguna wuxuu u taagan yahay masaajid dhismihiis. Waa samafale aad wada ogtihiin, wada garanaysaan, qof walba uu la socdo qofka uu yahay Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar. Waxaan leeyahay ka qayb qaata barnaamijka uu wado. Gabdhaha iyo dhalinyarada iyo youthka yaryar oo kacsan oo u kacsan Soomaali community iyo dhalinyaradooda inay maaragtay to barbaariyaan, dhiirigeliyaan, waxbarashadoodii haysta, xijaabkoodii haysta, dhaqankoodii wanaagsanaa haystana, waxaan leeyahay waad baad ugu mahadsantihiin. Aad baan idinkugu bogaadinayaa wanaagga aad samafalayaasha u wada tihiin. Halkan caawa waxaa isugu yimid samafale, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xiriiriye oo gabdhaheenii ah. Maasha Allah, tabaarakallah.
Iyo Maryan oo iyaduna samafale, maasha Allah, hooyada saldhigga u ah Jubba Mall oo ah saldhigga jaaliyadda Soomaaliyeed, maasha Allah. Adigana Allah ku barakeeyo, maasha Allah.
Amiin.
Yacni maasha Allah, waxyaalaha aan kugu ammaanayo, subax kasta waxay u kalahdaa hooyo Soomaaliyeed oo stroke ku dhacay oo taalla isbitaalka Bellevue. Yani isku qabiil ma aha, laakiin waa walaalo, waa walaalo. Ayadaa u kalahda, ayadaa maasha ka warhaysa, waa walaashay bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajar siiyo. Thank you very much, jazaak Allah khayr. Idinkana adeer, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, guulaysta. May Allah give you bright future and make you successful, maasha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, see you then, maasha Allah.